Maxaad imika leedahay adigu?
Aniga alaabtii
Nimanka lacagta weydiinaya waayo. Bal adigu nooga sheekay arrintan siday ku dhacday iyo waxa lagaa rabo iyo gabadha sida lagugu aroosay.
Ninka lacagta
Bal adigu aan ku fahanne, ila gabadh la guursaday weligay maanu maqal, wixii laga bixiyey baa lagugu leeyahay weligay maanu maqale. Bal arrinta naga dabagey, qalbi.
Anaga reerka horta muddo badan aan wada doodayna, ma garateen? Doodii kadibna waxay ku soo gooyeen dadkii gabadhii. Waxaan idhi wax dhaqan uma haysiin, wax nolol ana uma haysiin. Gabadhaada maxay ahayd? Annaga waxaan ka halaynayna ma lahan, wax ka maqan ma lahan. Markay leeyihiin gabadhiina ay cawanayso, ummadda intii islaan ee markaa Gaalkacyo iigu umaatay mise ummaddii markaas Xamar joogtay iyo dhibka ay qabteen aan ogaaday. Waxaan ku iri, haye, meeshaas dhibka ka socda waa ogaanaa, wiilka ii soo dira, anaa isku dhaqaa labada ciyaale.
Inanta inanka isku dhaqaye.
Haa, haddaa idinku isku dhaqi karin, anaa isku dhaqaaye, wiilkii ii soo diraan ku iri.
Haye.
Wiilkayga Gaalkacyo ma loo soo diraayo, mana ku aaminayo yaa lagu yiri.
Sax, haddii wiilka lagu soo diri lahaa okay bay ahaan lahayd, soo maaha? Adaa isku dhaqi lahaa.
Haddaa wiilka laisoo diri lahaa, gabadhayda baahideeda waa ogaan lahay. Badarka ma aragtay lagu gumaysanayo oo guriga laga gashanayo, intaas waxaasoo dhan way kacayman laheed oo waxaan dhalay oo ii dhaway ahaan laheed, had walba gaajideeda waan ogaan lahay.
Adaa Biili lahaa miyaa markaa reerka? Adaa biili lahaa labadaba isku dhaqi lahaa.
Maya. Biil kalan Biilahay ma jirto, laakiin bariiska cad oo ilmaha cunaya inay wax ka cuna laheed.
Waa run, iyadii ninkeeduba.
Sax, habeenkiin annaga helnana waynala cuni lahaayeen. Habeenkii magaalada asaga Ilaahay kasoo siinay, haddana inaan guri u kireeyo oo maanta magaalada ay degaan oo baahideeda xilli walba aan ogaadaan rabi. Waa la iigu diiday. Waxaa la yidhi wiilkayga kuguma aaminayey. Haddaad wiilkayga igu aaminayna, anna gabadhayda silacaan arkay iigu umaatay. Xataa heer waxaan gaaray safarka ay soo gashay, wallaahi wiilka darawalka ahaa moobeelka mar walba ay baahato, xilligii afurka markii la gaaro moobeelkan oogu diri jiri. Moobeel may wadanin. Darawalka moobeelkiisaan oogu diray. Markiiskayga kadib dhacana darawalka iyo afurinayay. Saasaa la iigu keenay gabadhii. Silicii kadib aniga xaamilaan ahay, waan dhalay. Marka hore xumaati iyo cari inay kusoo kacdo dhan ayaga isma dareensiinoo gabadha inay iga wax yeeleeyaanan ka baqay. Aniga ayada waxaan go'aansanay sidaa meesha aaga soo wada lahay bas oon banaanka ku keeni lahay. Gabadhii anaa xanuunsanaha liisoo diran ku iri. Diritaankii liisoo diray, gabadhii dhibkeeda ii sheegatay, cawashadeedii aan ogaaday, noocay u taalay iyo siday gaajo u gashay aan ogaaday. Aniga wiilka ha liigu soo wareeji, haddaa aad wax isku dhaqa waysa, anaa wax isku dhaqaa, waa liigu diiday. Sheekadii ayaday halkaas taagan tahay, hadalkii waa dheeraaday, waa wada doodnay. Waxay yidhaheen anaga haddaan aad gabarna siinayna, annagana xoolahayna aan u baahanahay, santi kama sabreyno.
Haye. Ma hayo maa tiraahda kaale aniga xoolaha xaggan ka keena xoolihii cambuuladaas ku cuntaa in la dhamaaday.
Annaga xoolo kale ma Aniga xoolo kale ma qaadanina, ma Bariiskii la cunay aad iga rabtiin aan ku iri.
Bagade, haya.
Bariiskii la cunay naftirkiisaan kaa rabnaa aa yiri. Waa u baahanahay waxayga, waa u baahanahay. Sanad iyo 3 bilood bishaana intaas dooda way iska socotay.
Haye.
Annagoo quusanay, ilmaha iga xanuunsanaay, gabar iga xanuunsaneedan muddo badan dhaala dhacaayay, jaaniskaasba ma haynin oo gabar ayada ka weyna iga xanuunsan. Habeen dhawooda waxaa liisoo diray moobeela liiga soo wacay nin aan garanayn oo iigu sheegay in Beledweyne inaas joogo aa liiga soo
Ah, sax maxamed. Aha. Haya. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Hadda anagu maxaan samaynaa? Ma ninkan la hadalnaa lacagta kaa rabaa?
Ninka haa, iyo ninkii isoo wacay iyo ninka wixii dhalay intaba way joogaan, Xamaray joogaan.
Yaanu la hadalnaa hadda anagu? Ma ninkii inantaada qabay, ma aabiheed, yaa qofka ku aanu la hadlayna waa?
Asaga Aabihiis, asaga aabihiis lambarkiisa koo waan hayaa, waa idin siinaa. Hooyadii asaga dhashay lambarkeeda ayadana waa la hayaa, waana lii siinaa. Ninkii dhexdhexaadka ahaay oo baryahan xaala arrinta ku jiray oo maxay ahayd saaki lambarkiisa iigu dambaysa oo idhahay Beledweynaanka soo hadla, asagana lambarkiisa waan hayaa.
Sax.
Marka intaasoo lambaraan hayaa, gabadha arrinteeda aaday u dheeraatay hadda ugu dambeyn.
Marka hadda imika waan maxaanu anagu ku nidhahnaa? War heedhe, gabadha waxba ma haysta, iska daaya maan ku dhahnaa? Maxaanu nidhahnaa?
Haa, gabadha waa madax banaanadeeda dhaha. Gabadha xornimo adiga waa guursatay, gurigii aan wada lahayn oo ani gabadhayda waxaan u geeyay xataa naagaa
Ninkiina uu guursaday, ninkii gabadhaada qabayna uu guursaday, somaali orreeri gabadh kale uu guursaday.
Gabadhaas guursadoo gurigii weliba ayada ay laheeda isku guursaday.
Dee markaa idinka maxaa idin luurayda wareeriyey? Ninkii baa naag kale guursaday.
Ee gabadhii xornimo ma haysa.
Asaga wuu guursaday.
Xornimada sheegaysa maxay tahay? Sanad sanad bay gabadhaada ku furan tahay.
Gabadha xergeediyaa isku dhagan yahay, gabadha xergeediyaa isku dhagan yahay, warqadiyaas haystaa. Naa kale oo weliba gurigii ayada ay lahayd wiilka aabihiisaan wacay.
Iga Lambarada dir, lambarada, lambarada dir, qalbi, lambarada, lambarada, lambarada.
Xataa fiiri. Kaali lambarada us kala dir, kaali Deeqo.
Deeqsi oo kaa qaadnay, soo dhawna adeero. Lacagtii gabadheeda laga bixiyey berigii la aroosayay shakaada adduunyada alay jinjaa.
Biyihii.
Inantan waxay tiri maalintii Allah iga kaxeeyey ilaa hadda iyadoo afkeedu qalalaya bay ii soo noqotay tiri.
Lambarka afar afarta ku sii gar yiraahdo. Waa ninka saakii soo wacay.
Ani xitaa saday wallaahi waa jijoon ya na aabeed ma inanka inanta.
Gabadha aabaheed wuu joogaa. Maya, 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 aabaheed waa wada joognaa.
Aabeed muxuu hadli waayey markaa? Waa gabadhii gabadhii raa.
Maya, lambar waxaan raadinaa lambarkii ninka saaka isoo wacay oo igu dambeeyay, lambarkiisii aan raadinayna.
Na aabi aabuhu muxuu hadli waayey? Aabuhu maxaa adiga kuluray?
Aabaheed waa hadlay, waa hadlay. Haddii isbixi lahaay oo Gaalkacyo annaga aan joognaa, dad maanta iska xaas oo caruur haysataan nahay. Anigaad u jeedo gabadha iga xanuunsan oo qof dhaqaaqi karta ma ihi. Haddii asaga asnaga tago ilmaha bariiskoodii cariir gala, xataa anaa Xamar aadaa, anaa arrintaa meeshay ila tagtaba ilaa maxkamadan isla tagna, Xamaraa aadaa waa igu yiray, balse ilmihii iska baxtooma waay. Anigana qof maanta ilmihii u shaqayn karta ma ihi oo ilmaha igu xanuunsan, saas darteedas aabaheed Xamar uu aaday.
Adigu idhegayso, adigaa ninkan imika aad leedahay waxbuu ii haysta, inaad adigu wax u haysatay ahayd. Gabadh baa lagaa guursaday 7 bilood lasoo Naa bal maqal, 7 bilood, naa maqal, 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 7 bilood lasoo haystay, gabadhnimadeedii soo seegtay, wixiiba inaad adigu iyaga wax u qabsatid weeyaan.
Hadda waa midaas midaas waa midaas.
Horta miyaad xanuunsantihin jiijo caqliga laleey lix saac soo taga watan oo kale, maxaa qaldan? Sidee adiga lagu qabsan karaa? Inaad wax qabsatid baa aheede.
Hadda waaba taas midda meesha taalaaba xawayaanimadaas.
Ood meherkeedii iyo mariinkeedii baa ka qaadide, maxaa kaa qaldan? Ma dhimanta walaal? Ruuxay imika noola yimaadeen daawaa jiijooyinkaas.
Macaanta ma dhimani. Ma dhimani, ma dhimani.
Ha.
Akhiy, wax lambarka iisoo yarisa, ma dhimani waqtigaas sida i yeelay waxaa lagu leeyahay.
Dee sidaas Marka annaga imika waxaa noogu keentad noo leedahay gabadh layga guursaday oo gabadh ahayd oo 7 bilood la qabaybo timid baa wixii berigii laga bixiyey $600 cuntay wax loogu sameeyey baa aniga layga rabaa, saad ii dhahin kartaa?
Wallaahi waa liiga rabaa oo waa liigu daba dhigay oo ninka isoo wacay garta u dhiibteen oo Beledweyne jooga, xataa codkiisa waa ninka aan ka yaa. Waxaan walaalo ilmo la dhaqan waaye oo intaasna lasoo qabay oo noloshooda lagu ciyaaray aan heestaaye.
Ooga, ooga, astaqfirullah.
War wax lagu meeri lama yaqaano. Gabadhan 150 ay sheegeen in lagu meeri la ani fadhiga mala fadhin lahaa wixii lagu meeri. Hee. Aaba gabarnimadeeda dheh, lambarka seef gareenta keen dheh.
Lambarka soo afgaraysano saakin odaygii soo wacay soo sheeg.
Keen dheh lambarka.
Nama odaygiiba na bal ii dhib odaygana.
Haa, haa.
Ii dhib bal.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran.
Waa iska fiicannahay.
Waxaan ay islaantaadu sheegaysa maxaa ka jira?
Waa run oo waa sax.
Maxaa runaysaa hadda? Ninka maxaad u dili weyday? Waxaa sheegaya.
Ninka maxaan dilnaa? Ma weyse dhibin, ma waa dili lahaybe.
Dee markuu kusoo waco gabadhaada kugu dhahdo lacag ka soo celiya, maxaad ula hadli weydaa? Ula lacag maxaya?
Waa dhahnay oo ku daalnay oo gabarta xujo bay ka dhigeen oo ma garatay.
Haye.
Anuna xeerkaan reer Shabeel annaya, xeerkaana waa sida ebo.
Waryaahe ina adeer, ma xeerkiina sidaasa?
Xeerkaana waa sida ebo.
Xeerkiina miyaa sidaasa? Haddii gabadha in la celiyo lacagtii?
Haa.
Wallaahi.
Xeerkaana.
La bal aam, war bal aamu, 10 hadday ku dhasho hee.
Hadday 10 kuu dhasho maaragtay, 10 maaragtay, 10 hadday kuu dhasho.
Hee.
Xeerka aniga sidee adiga daa laqdaba laqdaba hadday keenaan maaragtay, xoolihiyaan rabaabo marsiidoon eh.
Wallaahi de ma la bixiyaa markaa?
Waa la baxaa, gabartaa la saartaa.
Hadda imika markaa idinka qasab yaana bixisaan?
In bixin waa qasab, waa daruur.
Waa daruur.
Haa.
Dee daruur hadday tahay bixiya markaa.
Waaba Ha cunina manaal, xoolaha gabadha lagaaga keeno waaba ha cuni, markaas meel sii dhigay.
Haa, daruur hadday tahay bixiya, iska bixiya marka waa xeerkiini.
Maxaa xoole xoole maxaa Aniga gabarta dhali 1000 shilin kama arkine. Xoolaha si loo keeni, habartii haddana Xamar la aadi, gabartii lee lagu celi xoolihii.
Ma u sheega dee, idin kale idinku soo celiya dhah.
Makaa yeelayne.
Maxaa loo xidhay commentiga? Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda garaaca, haye.
Oka.
Ufro isagoo idin furaya, shaashadda garaaca please, shaashadda garaaca. Maxaa tiri?
Lambarka xagga soo
Haddaba xeerkiinaya maxaad annaga noola timaadeen? Maan kula hadalnaa nimanka ila waxayna odhanayaan waa xeer Shabeele. Maxaan samaynaa annagu? Ma xeerka Shabeelaan jabin karnaa?
War inana garab qabatin baan idin soo wacnaye.
Maxay garab qabaan annagu? Ma oo garab qabnaan lacagta nimanka lagu celinayo bixinaa macnihi?
Haa.
No, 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 annagu $1 bixin mayno, waan idila hadlaynaa bas keliya saan u bixinaa annagu maan waalana.
Maya, hadda bal ayaga waca oo iila hadla oo gabadhii warqadeeda si igu dhaha. Bal idinkoo maanta saan maaragtay muslimiinta Ilaahay wada daawanaysa, war gabadha shalayba xoolo weynaad ka bixiseen ma lahan. Idinka xornimo haysa.
May waan idiin wacwacaynaa.
Gabadhii xornimadeeda si ii dhaha.
Annagu waa idiin wacwac qalbiga. Ma dirtay lambaradii?
Haa, intaas Qaawa lambarka soo bixi.
Haa, xeerka maad u dirteen lambaradii? Ma dirteen qalbi saafi lambarada inaad direen weydiin.
Lambarada la soo diraa, lambarka soo bixi. Waa 45 lambarka. Maxay takan Goolis maa Hormuud waa lambarka saaka liiga soo wacay. Haye, lambarkiina Maxamed.
Yeeri ku dhe, yeeri ku dhe. Waxaad ku tiraahdaa ninka aabihii, inanka aabihii kow ha yeedhiyaan. Uu joogaa, waa kan ag fadhiya. Shalay u maqnaa miyaa? Shal u maqnaa.
Aniga
Inagu hadda inooguma iman kiis bay inoogu timid kiis.
aniga haddii lii caawo ani ilmo xanuunsanaad ii geysay, maxaa la dhihi jiray, shafa lii geeyey, shafadii xataa toddobada bere cid aan maarka karisboor aan weydiisto ma lahan. Gabadhiina siday weli iiga xanuunsan tahay, maxaa caawinaad kale? Ani ilmo xanuunsanaad shafa ii geyseen, maxaa kalo?
Hey, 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 iminka caawinaadda ma jirta dayna Maxameday, gabadhani kiis bay inoogu timid.
Habaay, aniga kiisaan wataa.
Maxaa lagu siiyey?
Aniga waxaan umalaynaa gabadha hadlaysa codkeeda waxay ila tahay magaceed.
La, maxaa lagu siiyey baa lagu yidhi maalintii? Maxaa lagu siiyey?
Yaa?
Maxaa lagu siiyey maalintii hore?
Maalinkii oo gabadha xanuunsan lii qaabilaya.
Maxaa lagu siiyey TikTok? Maxaa lagaa siiyey, qalbiye?
Aniga ayaga waxba ima siinin. Aniga sheekhay u tuureen, aniga waxba liima siinin. Sheekhaa loo tuuray, sheekha waxaa loo tuuray lacag $40.
Uma imana, kiis bay noogu timid, ina Maxamed inoogu furfurine. Lambarada inoo wac, waynu lambarada inoo wacaynaaye.
Ilmaha Aamusiya walaal, nambarka iyo noo yeeri.
Lambarka yeedhi. Haa, inagu mucaawinaadba gabadha inooguma ima, reerku furitaan bay noogu yimid iyo xeer Shabeelle inaynu jabinno ayay inoogu yimaadeen. Waynu isku dayanaa xeer Shabeelle haddaynu jabinno oo inaga yeelaan, hadday diidaanna way iska tegayaan, dab ma jabin karno. Muhiimadda waa intaa.
Waa bagay qalbi, hay hay, nambarka inoo yeeri.
Haye, u wac.
Qalbi.
Qolka shaashada inoo garaaca dee, shaashada inoo garaaca. Oslo baa koolku maqan, shaashada inoo garaaca.
Maya, may maqashaa?
Sidii inaad koolku maqan tahay inoo sheegay.
Shaashada madow ka
Shaashada
Haa, saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer buu banaanka ii tuuray. Shaashadda baa noo garaacdaa wardayo dawaan sidee.
Shaashada garaaca.
Ah, okay, shaashadan garaaca, Ilaahay gaarsiiya asxaabay dee 500 horta bal ku tuura.
May milyanka ku tuura, 10 minutes hal mar milyanka nooga tuura, na gaarsiiya, sanduuqna aan iisoo dhigayaa. Pisinka waxauna tuurtuurayaa qolku, shaashad garaaca qolkay haysaa meesha. Fahma wax yaa ahli warday.
Waxay ku leeyihin xeer Shabeelle maxay naga galay manaan, maxay naga geli waayeen? Waynu jabinayna.
Alaabtan Laakiin waa fadhidaa, waa xeer Ciise oo kale weeye buugta.
Waa xeer Shabeelle Xeer Ciise.
No.
Buuggii oo kale weeyaan, haa.
Waa buuggii oo caadiya waxay leeyihiin hadda cidan Ma Hindiya maxay tahay?
Oo Shabeelle qorteen. Hadda imika reerkan waxay ku leeyihiin xeer Shabeelle weligiisii jaray jabiya oosir.
Horta bal horta maa labadii reer isu keeno. Horta anagu kiiska cadaalad u gal mana kiiska cadaalad ma tiide. Reerkii kala wac keen isku dhegaysano oo wixii kala gowda waa ku sidee maanta maalinta.
Odayaashii baynu wacaynaa.
Oo dhiib ina Maxamed, ina Maxamedey kume familigii kale ayaa lagaaga baahan yahay alaabtan waaba.
Ninkii nambarkiisa ha isiisay ibaamada ha isiiyo.
Yaa horta keena kiiskan?
Way iska soo qabanay, halkaasay ka soo qoreen shalay.
Gabadhan maalin dhaweyd bay noo timid. Deetana inanteydii baa la kaxaystay, lacagti baa laiga doonayaa bay tidhi. Inantii maada baa nidhi, inantii ma joogto, way imanaysaa, waa shaqay ku maqantay bayna tidhi.
Ha, okay, haddaan fahma marka waa yahay. May maqlaya Queen Muud ka soo bax. Ina Maxmed waxa u diraysaa familiga number, familiga kale waxaad diree hooyadaad diraysaa, walaashaad diraysaa nambarka iyo wiilka gabadha qabay, saddexdaa nambar baad diraysaa. Dira Ina Maxmed
Odayga horta waxay diraysaa wiilkay dhanka qabay iyo aabihii iyo ninkii u dhaxeeyey.
iyo ni hooyo No, walaasha.
Iyo hooyadii.
Hooyada familiga u baahannahay may hooyadana waa weysiinayna.
Hooyadana
Gabadhan hooyadeeda la socoto manaal, wiilka kalena inuu hooyadiis la socoto waa alxaqu bilxaq. Fahm.
Uu joogaa weliba dawaag fadhiyaa, ma ogeyn.
Odagina haa, saddexda familiga kalena waa inay soo ag fadhiistaan. Alla adaka ah.
Ma dheer odayga soo ka mud ka soo fadhi.
Waxaa idin soo diraa ninka adiga ahay lambarkiisa iyagaad ka helaysiin. Adiga lambarkiisa idin soo dira oo isoo wacay saaka iigu dambeysay.
Odagaas maahee.
Inanka aabihiis odayga hadda laha waan hayaa.
Aabihiikan.
Inanka aabihiis lambarkiisii aan baaraynaa, keen lambarkii.
Wiilka nambarkiisa ma haysaa?
Eko, keen
Wiilka nambarkiisana soo dira.
Teleefoonkii suuqa lala aaday, teleefonkaa suuqa lagula maqan yahay, isig waa la baaraayay.
Isug waa la baaraaye, waa wax kama qasna, waxba kama dhibna. Ay, shaashada milinka ku tuura, mobeelka jeebka kasoo bixiya. 10 minutes landheerayaal, hal mar fogeeye, na fogeeye, na fogeeye. Laakiin haddeertaan gabadhii waa soo laabatay.
Balaastar ku wada dhadhagan.
Manaal, horta gabadhii waa soo laabatay, horta gabadhii waa soo laabatay.
Hee.
Hooyadaa xanuunsan buu kusoo laabatay, hooyadaa xanuunsan kusoo bax baa layidhi, soo baxday. Rabbiyo beerka aadan beelin. Waxaa la yidhi lacagteeniyaa u baahana, ninkiina gabadhii sariirta aqalkeedii baa gabar kale la keenay, soo ma?
Haa, weliba aqalkeedii 600 iyo 600 oo kaloo ay ku dartay bay alaabo ku iibisay. Maxaa maacuuna, maxaa bakeeri yar ama qaacadda yare ordaysa, jabcadda raaxada.
Gabadha Aqalkaa lagu guursaday nambarkeedaa lasoo diray iyada laftirkeeda.
Waka.
Ii qaba, ii qaba, cunugaa iga qabta. Lambaraa lagu lambarka ii soo bixi baa adiga furashan dhaha lambarka.
Ciyaalkan ooyeyga durkaya dhabe.
Ciyaalka banaanka iiga bixiya. Furashan dha lambarka, waa furashan. Horta lambarkaasaa lagu helaa lambarada kaleente.
Lagu helaya meen adiga lagu soo wacan una dadkan wax idinka dhaxayn.
Lambarkii isoo waco hadda iigu dambeeyaan hayaa. Lambarkaas waa lambarkii Dadkii ayaga ka socday.
No, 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 no.
Igu lahaa ka aabbaha iyo ka reerka oo dhan baan ku siinayaa.
Maya, waa la haayaa. Gabar yaraa hadda suuqa loo diray, suuqa gabar yar hadda la aaday, gabadha TikTok iska laha hadda suuqa nagala aaday.
Ya Ilaahay madiisa nabal carruurtan aamusay.
Jiraa niicle.
Carruurtan aamusay. Dad baa hadda soo toosay, qaar baa shaqo ku jira.
Banaanka uu bixi, banaanka uu bixi. Hadda lambarkan horta koow asaa sheegaa lambarka habarta asaa haayaa, lambarkan maa ii wacdiyo.
Waad lambarkiisa haysanba kii mas-uulka ka ahayba.
Kii mas-uulka ahaa ka socdi waa Haa.
May ninka u dhexeeya weeyaan bay ka sheegaysaa. Ka u dhexeeya maxaan ku falaynaa?
Maya, horta maya, annaga
Kaas un bay haysaa, kaas un bay
Maya, asaa haaya.
fahamsiinay. Maamo, gabadha yarta igu dhib, igu dhib, gabadha yarta igu dhib.
Lambarka odiga markaad
Gabadha, yes. Maamo, salaamu calaykum. U dhiib, u dhiib, u dhiib, iska dhaaf. War badanaa maamad.
Ooy, kacal hoola hadal. Hoola hadal. Lambaradooda waxa dacwadooda laga dhamaysto.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ninkii ku qabay nambarkiisa ma haysaa?
Kolba lambar uu qaataa, lambarka kuwa hooyadiisa haysato.
Nambarka ku ogaad hooyadiisa haysata, soo maaha?
Haa.
Nambarkaas noo sheeg, ina Maxamed, nambarkaa ii qor, ii sheeg.
07.
07, haye.
Goolis baa mise waa Hormuud?
Hormuud. 07, haye.
07.
07, haye.
00590.
0590, kaa noo wac. Okay, ma haysaa wiilka aabihii nambarkiisa, ma haysaa?
Micluhu ku jiraa liigu dhahay, ma aqaama, ma haynin lambarka.
Walaashii ma haysaa?
Muumanaa la dhahaa.
Wiilkan magacii?
Cabdikaafi.
Maamadaas ilmaheeda kugu dhiibto, faamilka kalena Maxamed keen. Wiilka, gabadha la guursaday oo hadda la guursaday iyo hooyada iyo aabbaha.
Ay Ay jiijo kiiskeeda oosilun baa yaqaana ka soco.
Ma wixii kuma la dee, laakiin waxa igu daran ciddaan hadda iyagaa iskeenay, iyaga lama soo dacwo, iyagaa iskeenay, iyagaa wax loo haystaa, iyaga wax kuley waxbaa naloo haystaa, cidda noo haysata nooc weligii waxaasoo kale ma arkin. Waa cajiib waxyaabaha mataqaanaayo 2026 cajiibka la yaabanahay wey. Shaashadda hala garaaco, wardayow, shaashadda garaaca, laan dheereyaal, shaashad garaac noogu ronaada, dabka noo saara, memberkaana taabta. Wallaahi ajiijooyinka waa maasha Allah, yaal waa iska barakeysan yihiin gabdhahan. Wallaahi lacag badan.
Hadii nambarka isiisa Ma lahan reerkaasee dee abte.
Yaa muudka ka soo bax gabaray, yaa la cid khaldanaa le sooma. Nambar khaldanaana siisa adiga, nimbarka ninkaagu watay sheeg gabaray.
Furshinta inta ka wac iyo shoo ku dheh sug.
Muud ha gel, yari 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 yari, muud ha gel, ha gel muud.
Furshinta ka wac.
Qalbisaaf abaayo.
Ninka wacaya.
Reerka Xamaray joogaan waa Hormuude.
Hormuud baaba ka wacay qalbi saafiye.
Sug hal mar, lambaraa la wacayaa la weydiinayaaye. Oo nobalka dee ku gee.
Nambarka ninkaaga haddaa haynin abaayo, nambarka saddexdaada ma haysaa?
Sug, qofaa weydiin rabaaye.
Hay hay hay, waan ku sugayna.
Iga dhageystay naag lambaradii qacanta ka wada haysataa. Yaab.
Sideera isku suuxinaysa somaa kalarhka lagu dhigayay.
Marka lambarkan kale iga baarada furshan maxaa sameey? Hoos ka fiiri lambarka, hoos iga fiiri adiga lambarkiisa, adiga ii sheega.
Deeqa nobalkeeda ku jira lambarka.
Dhiso.
Haddaana nin barbax ninkan yuu yahay isagu? Ma inanka adeerkiiba? Muxuu yahay ninkan soo wacaya? Ninkan aad leedahay nambarkiisaan haya, muxuu yahay isagu?
Aniga ma aqaan, ayagaas ka socda, ayagaas soo dirsaday.
Maxaan ahay buu ku yidhi?
Ayagaas ka socday, maxaa la dhihi jiray, dhadhaxaad waaye, abtiyaas u yahay wiilkaas, abti u yahay habartaas la dhashay.
Haye, gabadhaad ma garanaysa marka? Mise adaa garanaya inuu wiilka abtuu yahay? Soo iska malaynaya.
Asaa laga helaa bahaan.
Ha, ma iska malaynaya mise waa waxaad hubtaan?
Lacagta iigu dambaysa ayagaa soo dirsaday oo Lacagta ayagaa u soo dirsaday, asaa laga helaa ilaan walaalo.
Saakuu soo wactama. Meesha ku jira deeq lambarka furshanta Hormuudka meesha ku qoran yahay.
Gacanta ku qabo lambaradooda ma hayaan, asaa laga helaa lay taagan yahay.
Hooyo.
Waa la haysta, laakiin cid haysta garanayno. Manaale mid kuma jirto.
Waa ogahay, waxaan la yaabanahay deeqsiyo.
Ha.
Hadda waxay igu lahayd lambaradii oo dhan baan gacanta ku hayaa, haddana waa la raadinayaa.
Gabadha inteed soo maqnay warkaa maa soo gabanay inteed ninka ka waad furanta, waad furanta, waad furan bil ma ku siiyaa?
Saasay ku furanta.
May.
Waad furanta marka annagaa kuu sheegaynaba. Wadaadka la raadso, mid kale soo qabso.
Deeqsi maadaa furay?
Waa u fasaqanaysaa.
Ma diiniyan dee, diiniyan baan sheegaynaa. Haddaanu biil ka helin, aanay gogolna ka helin 6 bilood, more than 6 months, ha, waa diiniyan weeyaan walaal.
Furnaahay lacagtiyaaba laga rabaayo. Iska furnaahay.
May, lacagta waxay ku xidhan tahay un warqadeeda.
Lacagta arooska lagu dhigaaba laga rabaa say ku furnaaye. Dhuhum anaga hadda naga war sugaaya. Muuta ka soo bax, muuta gabaray. Lambaraa laydinka sugaa, ma ogtihiin? Garab le noogu aadisa, ma nala hadloosiin, lambar ma dhiiboosiin. Kuwiin iqroy.
Haye, maxaa la dhihi jira? Fur sameecadda marka lambarka sameecadda fur. Guriga ku qabanaysaa.
Maqawnayda ogay lambar.
Halow, salaamu calaykum. Waa gabadhii istareed hooyadeeda. Waxaan kaa rabaa qofta la yidhaahda Muumino, lambarkeeda ma haysaa? Haye, lambarka isii, hormuudka isii.
Lambarka dakhli qoray.
Anigii haa, hooyadiiba haa. Haye, hal mar horta reerkaan la hadal, bal hal mar cidahaan la hadal. Haye, lambaraa kusoo wacaya, ka qabo.
Hello. Lambarada ka qaad reer.
Sheega lambarka u sheeg marka, wacdi lambarkaan wacdi.
Wac lambarka lagu sheegayo.
Adigu weydii, adigu ka qaad, adigu ka qaad, adigu anagu iyagana nambarkooda toosi doonayna.
Maya, ha yeedhiyo. Ina Maxamed baa garaacaysa, yeedhi dheh.
Lambarkaan u yeeri dhe.
Fur 5.
Fura 5.
Ee Manaale, ayad ma inoogu qaada boy Manaale? Way aniga ninkaan ma naqaan, soo ma ahan? Adiga nagu soo qaad maamada, nambarkeedna sii.
Maya. Samay waaba yeedh ninka iyagaa kaaga qaadaya adigu. Isagaa yeedhin, adigu qoro dee. Ina Maxamed.
Okay, waa diyaar markaan.
Fura 5 qoro.
61.
61na qoro.
74 47.
Ma hooyadii baa mise waa aabihii?
Maya, waa abtigii.
May, abtigii waaye.
Naa qofku haddana siinaya lambarkiisa waayo.
Abti waaye.
Kan waa abti, hooyadaas laysiinaade marka.
Kan hooyadiis.
Hooyada dhade.
Haa.
Ah, okay. Magaceed hooyada?
Hooyada waxaa la dhahaa Muumino.
Muumino.
Okay. Hooyo u dhibna, bal adigu garabkaagan yar naga leexiyo.
Haye. Haye.
Sanad iyo mise ku inantaada kula joogtaa? Hayo, 4 bilood.
May, sanad iyo 3 bilood bishaana. Soonkii hore imaatay, soonkii hadda waa dhammaaday. Soonka soonkiis waa laga soo tagay ilaa saddexdan bilood oo hadda raacsan.
Biil iyo wax ma soo diro, soo maaha?
Maya, hal maraa waxaa soo diray oo ciid ay aheedaa lacag $50 eh. Waa markiiba xaajida ay xumeed oo hal isoo diro, anna dhaqankaan isku haysanay. Waxaa tiri lacagtan $50 ha ku gadato, baawuraacan usoo raadina, hal isoo diro. Gabadhiin waxay tiri ma baxaayi halkas, gaajo ma ogiye, wax faa'iido iiga horeysa mala, halkaan ha yimaada. Halkaa markas diiday, kadib gacantiisana ma soo gaarin. Kontonkaasa anaga noogu dambeysay.
Haddii dhaweyd baad mise sanadka hor ciidiisii?
Sanadkii hore ciidiisay ahayd.
Dhacayana Maxamed mise u diiday?
Manaale waa ku keenaya, isugna qalbi.
Haa, haye.
Ay, marka anaga gacantiisa xilligaasaa noogu dambeysay. Xilligaasna lacagta baabuur raacina soo diro. Bixitankii ay isku diidaan gabadha waxay tiri, hooyo, haddaad nafsadayda nacdeenood idiraysiina sheega, haddaan keeno meeshaas wax dhaqan oo iiga horeeya lama arko. Ninkan ha laiga dhigo, waan ku dhibtooda, Xamar meelaan aada ma aqaano. Haddaan dhibtooda xataa meelan ku caroodo ma aragta, qofaan wax u sheegta ma aqaano. Xamar waa meel weyn, xataa karisboor xataa ma helaya albaabkan aaga dego. Marka gabadhi markay bixitaankii ka cudur daaratay, isagana gaarraacii sooma dirin kontonkii asoo diray.
Kamarada soo galo, kamarada soo galo.
May aadin.
Beebiga ka qari. Ha, sax sidaas ha.
Hadda waa kaa, annaga sanadkii horaa noogu dambeysay gacantiisa. Sanadkan hadda dhammaaday iyo bisha maanta waa soonfur iyo bishaan tii saddexaad waxa socoto ma arkin gacantiisa. Hadalka ugu horeeya hadda waxaas ugu noqday hadalkan.
Hadda Dhegayso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Idinka xeerkiinu gabadha hadda in la furun bay ku xidhan tahay lacagtu, soo ma aha? Laakiin de kuma qasbayo, qasabkeen laguma odhanayo.
De xornimo inay hesho, xornimo ayaa saageed raadsato, dan walbaa kugu kalifaysaa. Waa xeer cajib ahoo ma aragtay dadweynaha ayna qabin. Waa naagta haddii la dhaqan waayo hadda waxayga isii markii lagu dhaho wixii aad awoodin inaad silcii ku jirtay inaad isxurayso unbay tagaysaa ood silac ku keento xoolihii.
Hadda sad noo sheegayso, sanad cidna biilumay soo diran, nima ku haysto, de gabadha culimowga baa lagaaga fasaqaya, maxaa kaa qaldan?
Hadda taasayba taga doontaa. Hadda ninankan ugu dhegan oo lasoo dirsada saaka, walaahi 4 saac ayaad xilligaas isoo wacay, xoolihiyaa loo taagan yahay, xoolihii keen. Waaba ninkii maslaxada ugu horreysay ii keenay, xoolihiina gacantayda kuma jiraan. Marka xataa haddii inta islaanimo garta iigu qaadin wax la iiga dhimo, xataa wax intaas waxay ii tahay dadaalay ii tahay.
Waa run. Ado hore imsa jeer baa TikTok timid hore?
Aniga laba maraan imid.
Marka inan tiri kaa xanuunsanaysa, marka kalena?
Isla cunugta xanuunkeedii lay ahayd.
Labada jeer mar Qalbi Saafiya baad u timid Nabi Maxamed, marka kalena yaad u tagtay?
Marka kale waxay ahayd waxaa lii geeyey xataa Gaalkacyo waa liiga bixiyey, Cadaadaha lii diray, Daahir Diin, haa, qolka Daahir Diin ay ahayd marka koowaad.
Imse kursiya Daardinna?
Daahir Diin gabadha daawadeeda aan dhakhtarkaa lagu shubay, lacag badan way shubeen, dhakhtarkaasa lagu shubay.
Lacag intee leeg?
Lacagtaas.
Lacag intee leeg?
Wallaahi maalinkii ana aan tegay Gaalkacyo ka amba baxaa la yiri gabadha geey Cadaada, waa lagaala wareegaa nadaafadeeda iyo dawadeeda dadaasiina. Ilmahan yaroo hadda dhafta aan ku heestaan heestay inaan kasoo noqto cunugta aan geeyay ahayd, way noqon waaysa. Bukaan walba qofkii dhalayaa meesha ku heestay, laakiin anoo joogo lacagta as shubay oon arkay $800 ee Daahirdiin lacagta as shubay.
$800 baa lagaa shubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waxaan ku weydiiyey, gabadhu maxay qabtay 800 laga shubay?
Dhakhtarka waxaasna ku shubay. Gabadha way iga xanuunsan tahay abaaye, gabadha way iga xanuunsan tahay gabadha.
Xanuun sideeya, qalbi xanuun sideeya?
Gabadhan hadda dacwadeeda igu socotay kaweynta waxaadna umalaysaa 7 jir ilaa iyo 8 jir haddaad aragto, gabadha waa iska xanuunsan tahay.
Haye, ma xanuun cilaajaba ma maskaxdaada noo sheeg.
Xagga maskaxda leh gabadha, xagga maskaxda ma dhacdo, laakiin ma hurdaysa, maanta dhan way taagan tahay, cawada dhan way taagan tahay. Marka qaybta Doctor Xabeeb oo qaybta labaad oo Cadaado ku jirta halkaasaa lii geeyey.
Hadda halkaasi kugu jirtaa?
Maya, waa kasoo bixiyey dawadii. Waxaan umalaynaa ani ilaa caafimaadkeeda laga helay inay sheekada soconayso. 2 bilood dawaan ka bixin, wax kale uma awoodna igu yiran qolkii markaan kusoo laabtay Daahirdiin.
Waa run, 800 hadii laga bixiyo, hee.
Markii dambe oo haddana xaaladeeda ay xumaatay, ayna dilayso, ilmaha iga dilayso, anaga dhan ay dhibaataynayso, qol haddana waxaan galay, maxaa saaran? Qolka haddana haa ina Maxamed qolkeedaan galay. Gabadha haddana shifi ii geeya, qur-aanka ilaah aan kula quusanaa iray. Wadaadkii shifaday lacagta u tuureen. Shifadii haddana wadaadkii 7 beri markaas saaro waxaa sir gabadhan xirsi iyo waxbaa loo jaraa. Aniga waxba ma haystay aan ku iri, intaasba muslim Ilaahay ay igu caawiyey. Ayagii haddana kusoo laabtay wiilka la yiraahdo magaciis ninka la yiraahdo Akhyaar la yiraahdaa haddana yiri inta dhiman anaa oogu daraa shiiqa ee wad beri geeyas ugu yiri.
Ilaa barakeeyo khiyaar, hee.
Walaahi caafimaadka Ilaahaya inta sidii ay ahayd inay kasii darta mooyaane, alxamdulilah kolba caafimaadka Ilaaha iskale.
Ma waa caafimaadka Ilaahay baa haya, Allah ku
Sidii ay iskaga xanuunsan tahay, 24 saac iska taagan tahay, wayna dilaysaa, wayna dhibaataysaa. Alxamdulilah Ilaahay.
Odayga yaree ku qabaya garhka weyn le muxuu ka shaqeeyaa? Iska fadhiyaa?
Odigaan maya, odigaan waa shaqayn jiray, dadka oo baabuurtan qalaafa ka imaato mooska keenaysa ka shaqeeyaas ahay xoogoo.
Hadda muxuu ka
Magaaladii gaariyaha qalaafa ka imaado Itoobiya mooska ka keentaas la shaqayn jiray. Wadankii aa roob ka da'ay, dhiiqa noqday. Marka shaqada saasay aaga istaagta asaga.
Sax, Gabadhii wadi jireen.
Gabadha iyo gabar kaleento iyo wiil, saddexda midda iga xanuunsan.
Dee malyanka ku tuura Gamantiga idin fure, malyanka ku tuura, waxba ma dhinnaba, 700 baad ku joojisa, waa banjarteene. Haya.
Gabadha iga xanuunsan iyo laba kale, saddexdaasna aabba kale aan u dhalay. Reerkaana midda hadda dacwada ku socotaa ee weyn ayada.
Wiilal ma dhalin miyaa?
Wiilal labaan dhalay, 10 gabdhood iyo laba wiilaan dhalay.
10 gabdhood iyo laba wiil.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo yaryaryihin maa wiilashu?
Maya, wiilasha midaa hadda ma aragtay 17 jir ilaa iyo 18 jir midaa ah. Midkaan hadda dhabta ii saaran oo bilaha dhalan aa laba ku ah.
Xaggee degantihin idinku?
Anaga Gaalkacyaan deganahay ani.
Bal qolka mambarkana inoo taabta mambarka. Calaamada mambarka inoo taabta. Adiga wiilku hooyadii aabihii xilli aad wada hadashaan xilmi kugu dambeysay?
Aabihiis daraadaan wacay, xataa moobeelku way ugu dhageystay. Lambarkii niclaha hadda suuq lagula maqan yahay iiga jiraa, niclahaasaan ka baara haddii Ilaahay idmo gabadha hadda iiga keeno.
Thank you, Starish. Hee?
Daraataan wacay.
Gabadhan
Markaan wacay lambarkiinas iga qabta, waa i diiday. Mar dambaas iga qabtay. War yaa ahayd? War gabadha ishtar eed hooyadeedaan ahay, maa ila hadashiid? Anaa ku soo wacaa, shaqaan ku jira, hadalka waa igu soo kala tuuray, kadibna dib dambe iima soo wicin.
So, halkanaad joogtaana Gaalkacyo soo culimo ma joogto?
Yaa iga qaba.
Dhegeyso, soo culimo ma joogto?
Culamo Ilaahay way jirtaa Gaalkacyo.
Haa, culimada u tag, arrinkaaga u sheeg, inantaada u gee, arrinka u sheeg siduu wax yihiin. Haddan diinta lagugu furdaaminaya. Soo rabnaa.
Waa sax, ma xuma taas, sax.
Haa, xeer Shabeellaha ka bood jabi adugu.
Waxaan xeer jira ma ahan, xeer jira ma ahan. Weligay waxaan arkin gabar lagaa guursaday oo misana inta lagugu dhagan yahay oo 24 saac xoolo isii lagugu dhagan yahay. Weligay waa midaanan arkin. Kadaa, kadaa, iga qaba hadda. Ema iga qabatay waa.
Waa maxaa yeestay? Waryaa dhakada qaaday.
Intee dhagada qaaday? Ma odaygii baa?
Odaygi weeyaan.
Bas islaantii.
No, ma islaantii ma odayga dilay?
Mush waxba isku dul feedho horta, iyadana dhakada ka qaaday.
Ooyo, weyne, istakfirullah.
Waba.
Allah.
War
Islaantiyaa dilay.
Horta
Islaanta soo kuwa dhakada qaaday.
Maxaa dhacay Deeqsi? Deeqsi, maxaa dhacay?
Islaanta soo kuwa dhakada qaaday. Odayga waa dhakada ku dhuftay.
Miyaa la dilay mise anaa mooday, Manaaley?
Horta islaanta waa la dilay.
Yaa.
Islaanta waa la dilay. Soo kii odaygu de meel fog buu jirna, kolba hoosteedu buu ka soo baxayay. Murun buu ka soo lahaa.
Miya waxay lahayd markii hore ninkan ka dacwoonaya ay lahayd soo maa?
Waxa la dilay islaanta maaha.
Odaygu waa fadhiya Heshiis bay ahaayeene, laba qof baa malaa isku dila, odayga muu dilin islaanta ma aha.
Islaanta maaha dee. May. Gabar yaroo ku gambanaysa waaye waxa la dilay islaanta.
Haa, qof ku gabanaysay buu ahaa ayay ahayd.
Haa. Gabar yaroo ku gambanaysa la dilay.
Timuuji isaguna uu ka hoos booday yuro. Na kala dheere.
Ay leedahay waan ka dacwoonaya.
Markii hore hoostunbuu ka soo baxay, halkan hoose ugu jira moodaysa moog.
Siba miyay maqashaa?
Markuu istaagay anigu waa maxaa odaygu xanuunsanay Isaga baa inanta islaanta caadiga uu ag fadhiya tafeedhay baan is dhahay, moogta.
Leedahay waan ka dacwoonaya muuna ahayn ninku.
Maxaa u qornaa Deeqa maxay?
Xanuunsaneed baan u malaynaya waxa dilaysaa.
Taasoo tiri waa dadkana oo qof weyn baa meesha ka booday.
Ya.
Waxbaa isku dul dilay.
Ha, isaguna uu istaagay, ma isagaa wax dilay odaygu? Odaygaa malaha carruur dilay.
Muuji isagu waxbuu tuuray horta. Kuwa qra oo kale.
Waxa wax dilaya waa odayga Manaal, qosol baa ku maqnaa maanta dhane.
Bilaa isagaa taagnaa wax dilay.
Waa odaya waxa wax dilay, laakiin wuxuu dilaya cunug buu dilaya, gabar Maamaday ku soo
Ama caruurtuu dilayay. Haa, islaanta muu dilaynin, caruurtuu dilay. Marka
Ha islaanta dhakada lagu dhufta.
laakiin Feeru carruurta ku waday baa islaanta ku dhacday miyaa marka?
Islaanta see u gambatay? See u gambatay?
Ilaa wuxuun baa islaanta madaxa dhinaca isqabatay ah.
Islaanta see u gambatay uma jeedin.
Manaal, islaantuu dilay, islaantu madaxa ku dhuftay.
Naam, naga tag maahee.
Wallahi madaxa inta isqabatay waa tii degtay.
Laakiin may islaanta waxba kuma dhufan, gabadha dilay wax qof kaloo la dilaya baa islaanta kusoo dul dhacay mise feedh uu cunugta ku waday.
Madaxun bay saas u qabatoo deg deg bay u degtay.
Manaal, moobeelka way tuurtay, waa run, madaxa isqabatay moobeelka way tuurtay.
Ha, islaanta madaxa isqabatay, madaxa islaanta wax kaga dhacay miskiinta.
Huur buu madaxa uga dhiibay malaha balaayada garhka cadle.
Islaanta qof baa ku gambanaya dee, cunug yaray gacantiisa haysay aa ku gambanaya, umaadnaan jeedin. Islaanta ninku dili may, waa maanta dhan waa ag fadhiye, cunug baa uga soo carar oo ku gambaday.
Islaantii odayga dagaalba kama dhexeynna way isaag fadhiyeen. Alxamdulilah.
Alba iyo isoo dejiya.
Isbariyuu leeyahay Manaal, marmar bay ku kacdaa asaga xataa.
Ama isaga laftigiisa ku kacdaa marmar qaar, way dhici kartaa.
Markay tiri ninkan aan ka dacwoonayno, odaygu soo baxay.
No.
Soo noqoto.
No, waa ag fadhiyay maanta dhan, waa ag fadhiyay nus kafeeye, waa tan isugada inoo sheegtay.
Waa kuwa soo noqday.
Islaanta say u gambataa ilaa hadda iga hor muuqata.
Waxay arrinta kasii laabatay waa waxaa waa
Qalbi yaa ku dilay? Alla waa oyda wallaahi.
Waa cunugta yar Cunugta xanuunsan waa.
Yaa ku dilay? Haa, cunugtii xanuunsanay maxay kugu dhufatay?
Dhagaxaas ma ujeedaa? Dhagaxaasay ila dhacday.
Ilaahay idin caafiyo.
Maaday gabadhu ah?
Dilna ha dilina, yara ha dilina. Qof xanuunsanaye. Ilaahay idin caafiyo.
Hadda iga qaba, iga qaba hadda ertaan. Hadda iga qaba, hadda iga
Isagu kan fadhan weyn waxba ka qabanaya.
Mayo, inay xidhaanaa u run, qof xanuunsan layskuma sii daayo dhagaxa weyne.
Alla Ilaahay waa caafi rabbigayo.
Ma fifilayninbo.
Aaway gabadhu? Aaway gabadhu?
Way ag fadhisay, cunugan kala gabaday, cunugan iga dhufan leed.
Aaway? Hadda meeday gabadhii? Aaway gabadhii? Aaway?
Kee?
Gabadhu aaway? Gabadhu aaway? Gabadhay tus bal.
Kada kada kamarada, kada kamarada.
Mela dilaya, dilina, dilina.
Kada kamarada, kada kamarada. Ha dilina dee, ilmuhu waa xanuunsanayaaye, ilmuhu waa xanuunsanaya, ha dilina.
Ilmaha idila iga baabi'inaysa waa noocadaas.
Maya, ha dilina. Ha dilina ila
Naa cunuga inta la soo mar.
Ina Maxamed reerkii kala aawo.
Caafi rabbigayo.
Ilaahay da caafiyo.
Ah, alla calooshayoyo.
Ina Maxamed reerkii kale reerkii kale ma heshay?
May, abtiga keliya soo socda. Gabadhii kale maamada moobeelkeed waxay tiri gabar baa iga qabatay ee suuqan joogaa ee markaan xaafad tagaan kusoo wacaya. Goormay xaafad tagaysaan ku dhahay?
Maxaan ku falaynaa kaa?
Waqtiyaa doono, waqtiyaa doono.
Laakiin wiilkii inanta qabay baa soo socdaa.
Soo socda kaasi. Ee Axmed.
ما أقاني أنا ما أقاني عيد ما أقاني ترى أنا أخاراني
Lambara diyaarsan saantan maxay noogu timid annaga marka? Adigoo lambara soo diyaarsanin maanta dhan baan ku weydiinay, waan haya, maxay dhahaysay?
Aniga qof dhibtan ku jirtaan ahay, lambarkii maanta isoo
Waa bilaa dhibaa beenta hadda mar la wey mar la wey.
Kuu dilaayo oo kuu dhibaataynayo.
Mahadha aniga imika haya taas.
Ma seexano marka.
Maqali, maqali, maqal.
Lambar.
Mar dhaweed sodagay igu lahaa waan wada haya lambarada. Saddex jeer baan ku weydiin, waan haya baad igu tiri.
Gabadha markay ii keento waa la baaraa, markay gabadha ii keento waa la baaraa, nicle la maqan tahay.
Hayno. Waxaan anagu ka qaban karaynaa ma jirto. Waxaad samaysaa.
Waa lagu maqan yahay noorta deeqta oo ina Maxamed baa ku maqan, waxbay ku maqanta.
Isagii ha imaado barorta.
Deeqa lambarkii habarta ka raaraadiyay meelaha.
Wiilkaa soo socda may dhahday ina Maxamed ama wiilkaa soo socda?
Ha, wiilkaa soo socday tiri.
May, abtigaa soo socdaan ku dhahay ee ii sheeg Deeqsi.
Abtigu ma kii mas-uulka ka ahay?
Dhegayso ina Maxamed ee abtigu waa ninkii u dhaxeeyey reerkan ay noo keeneen. Inagu ninkaa u dhexeeyey maxaynu ku falaynaa? Inagu waxaynu rabnaa faamiligii lambaradooda muu bixiyo odaygu lawabu u dhexeeyey be, maxaa qaldan dee?
Naanay family nambaradooda anaa ku hayo abaayo.
Haa, beste, haye, haye, waad soo wadaa.
Laakiin wax la qabanayo waxaa ka jirta wiilkuu ii sheeg wuxuu leeyahay iisug iisug meel baan ku jiraa, ma aqaanin inuu dhilaya laga yaabaa. Ina Maxamed caalisna orod bax qaxaabad yahay.
Waa la helay Cabdikaafi, lambarkiisaa la helay.
Mudan gelinaya, okay? Mudan geliya.
Jug baa xasuustay tirtay maamada ila oo waa komatiga maalinba siduu dhagax ugu dhacayay kulahaa jug baa xasuustay tirtay manaaley. Wallaahi beena ma aha, laakiin waa la xidhay qofkaas oo kaleeto abaa lama sii daayo, ilmaha kaa dilaya. Habeen madow, habeen madowba waxaan ku dhahay sida Muuse daayeerka duxsiyaa ka dila saaxiibka iyo madaxa kugu dhufan. Wallah Ilaahay kuu caafiya saacasiisaha.
Hadda maama, muud ka soo bax. Muhiimadda koowaad u imaatay maxay tahay? Adu muud ka soo bax, muud baa ku jirtaa.
Waxay Timid in lacagtii reerka laga furfuro, adu si ama lala hadlo ama lacagta laga bixiyo. Marka lacag dee xeer reer u yaala halkan lagama bixiye, iyagii baan isku daynaa inaan la hadalno.
Wax lagu qoslamaa meeshayaal afkayga ma ila leedin, macnaha ma ooyi lahay ani, dhagax ma igu dhaca marka ooyayo. Dhaqan xumaa idinka barta magaca iyo dhagaasiladiina cunaya.
Kani qora maama, muud ka soo bax.
Maskaxda gudaha igu rid.
Haddaa anagu lambara weyne, yacni hadda lambara haddii lambaradii aad tiri lama hayo, maxaan kuu sameynaa, abreer?
Haddii la waayo dhib ma lahan, dhib mala. Haddii la waayo abtiga haaya, abtiga ma weydiseen?
Lama weydiisay Maxamedey.
Abtigaa lambar ka haya, ilaa isagay soo wacdi naagta ase abtigaa lambar ka haya.
Astaghfirullah. Idhegeyso. Hadda ma la waaye? Ma la waaye?
Abtiga hala weydiiye bay tiri, abtiga hayee.
Lambarada dhan waa hayay, maskaxda saa i xanuunaysaa, ilmahana 24 saac maskaxda iga wareeri. Wallaahi hadda yadda maanta igu dhacday, weligay dhowr iyo toban sano jirtaa waa iska ilaalin jiray yadda saasaa markay dadka mashquulsan kadis aaga dhigtaa.
Haddana waa inta Sorry qalbi. Sorry qaali ilaa ku. Ay. Ah. Iga aamus qofkaasoo. Haye waaye, alla ilaah ku caafi rabbigayo, alla ku caafi. Ilaah ku caafi. Ilaah ku caafi.
Manaaley, hadda isagoo muud saaran haddaa u weyno hadda kiiskeeda iska fasaxno.
Mid inoo saar. Maya, eeg, idhegeyso. Maamadan hadda jugta ku dhacday waxaas intaad inoo dhigto way noo timid, kiis bay wadatay, lambaraan hayaa bay tiri, lambaradii lama hayo. Balina Maxamed baynu ka yara war sugaynaa. Ilaahay waa caafiyana gabadha.
Manaalay, nabarada cid qabanaysa ma lahan. Maamada waxay ahaa inoo imaado mar nabarada la qabanayo ha inoo imaado.
Haye.
Mobilkaaga.
Lambaradaa soo diyaarso. May maqashaa? May maqashaayaan? Kiis kalaan galaynaa. Mayna maqashaa, iqraa? Mar aad taleefanadaada iyo waxaagoo dhan isla wada noo kaalay.
Muudka ka soo
Muudka ka soo bax maama, muudka soo bax.
Muudka ka soo baxta ilaa berri noo kaalay. Taleefanadaada adoo wata noo kaalay, lasansi maahe, adoo hawshaadoo dhan wata noo kaalay qalbi, markaasaan ku galanaa kiiska, ku salaamaynaa.
Mana Maxamed.
Haye, insha Allah, haye.
Waxaad samaysaa oo kale.
Hal mar waxbaan weydiinaa maamo.
Haa.
Dabku ma nii nool yahaa?
Yaa.
Dabku ma nii nool yahaa?
Madabkooda waa kiiska inoogu timid.
Wallaahi Alla dabka ilaahay unbaa noo shida, ilmahaas xanuunsanan anigana la fadhiyaa, adigana waa midkaan jiifaad u jeedabo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Dhimaa dukaanka tag, anaa raashin u gadaya, deeqsiyo ha tagto dukaanka.
Wadaadada magaaladaada jooga.
Kiis inuu kale waa aragtaa, ha iska daysan, iska fasaxan.
Dhegeyso.
Dukaanka tag maamo.
Haye, insha Allah, haye. Iga qabo Maxamed, iga qabo ayada waa.
Hadda adeeg loogu maqan gabar baa taleefon adeeg kula maqan suuqa soo kuwa hadda lahaa.
Haa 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 haa, wax yar gabadhaa noo keentay, alxamdulilah. Hadda cawada dabkaayna waa noo shidan yahay, alxamdulilah, ma hadda ilaaha iskale.
Waa sax, waxaad samaysaa wadaadada u tag, kiiska u sheego, diiniyan ha lagugu fiiriyo. Gabadh waxaad doonaysaa waa gabadhaada madaxeedii, diiniyan hawsha ku dhamee. Xeer Shabeelle iyo waxaa ka baxa.
Waa saasay noqonaysaa haddii ilaahay insha Allah.
Haa. Wadaadada u tag insha Allah.
Haye haye, insha Allah.
Haa, iyagana warkooda dhaaf.
Haye, insha Allah, haye.
Haya, nabadgelyo.
Ayo.
Maxameda, ii soo dir baayo lambarkeeda.
Nuskafayna waxaa.
Lambarka ma haya baayo.
Ma u soo qoreen magaceedi muxuu ahaa? Ii soo qor ku dhe Nuskafay lambarkaaga.
Noqdo, soo noqdo, soo noqdo.
Lambarkaaga ii soo qor ama kaala soo noqo.
Luuqa ugu qor Nuskafay, lambarkaaga ugu qor.
Mayka ha soo qabsataba. Soo qabso baa soo noqo.
Kuwaniqo Soo qabso, soo qabso.
Maasha Allah.
Jijaa, ilaahay baan idinku dhaarsho, kiis ay jijaa inoo soo qabanayna, kiis caadiya inoo soo qabtaa.
Ku jirtaa walaalkiisna waad soo qoraysaa.
Ay Jija hadday noqoto hoos ka siiya. Allah, kiis
Markaa ugu caadi.
Haddaan uur leeyahay jiijo caadiyaan dhali lahaa san hadda baryahan karaahsadee.
Ina Maxamed iyo reerkii kale maymaan la'yihiin ilaa hadda.
Bring Aya. So she's bringing Aya.
Hee jifsanja.
No.
Aya maxay ahayd?
School, I she's staying. Where can she stay?
Yeah.
No, she's gonna come and stay with us for a bit and go in the night, isn't it?
War naga tag. Ina Maxamed maymaan la'yihiin dhankii kale.
Haa, gabadha mobilka suuqa kula maqan.
Waa la yaabana, waa beentood dee.
War hadha waxay igu tiri saddex jeer baan ku celceliyey, gacantan ku haya bay igu tiri, maxaa kaa qaldan, maxay ka xanaajiyey? Saddex jeer baan ku celiyey, ma haysa telefoon mid aanan haynin ma jirta bay tihi. Haddana waa kuwii maraatada keenay, ilmaa la maqan, ilmaa yimid, kii markay timidna waa fuu reerkan beeni kama dhammaato.
Barnaamijka diilku mafuustu ahaa isaguna.
Gabadhii xanuunsaneed baa ku dhufatay dhagax miskiinta.
Ilaahay waa caafiyo.
Dhagax, Allahu caafiyo.
Ilaahay u caafiyo, laakiin dhagax waa weynaata, waa mid dhiig keenayu haaye. Ilaahay u caafiyo.
Gabadha way soo ayagaa soo garaaceen, soo ma jeeda markay qolka kasoo bixaysa halka ka baxayeen inta yar.
Haa. Way garba duubnayd badda.
Qof xanuunsanay sii garaacayaan.
Iyaga soo diray.
Ayadaa soo garaaceen manaale.
Ma iga taga, iga dambaajinin wax ilaa
Wallahi banaana kuwa naga waalaya weeyaan.
Wallahi waan baqday walaal, iga daa, ilaahay caafi ah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Haye, hiwaaqay waa daldal habi Cabdul Cabd Ducaale, Habdi Cabdi Ducaale, waa daldalantay, mud ka soo bax. Habi, mud ka soo bax.
Sawir bay gelaysaa.
Haa, GB baa waad galgalaan saadna iska deg.
War tan hadlaysa inoo weyne.
Tawakal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayyoo, gargaarsaan fedha, na gargaaruu dandeessanii?
Yaa?
Akkam nagaa?
Gargaarsaan fedha.
Maxaa tiri?
Gargaarsaan fedha ayyo.
Kamarada Furo kamarada, furo kamarada, naga furo.
Gargaars maxaya?
Ani Kaameeraan beeku ayyo.
Furo bal. Kambrain beekayuu yaa?
Ee, rabbi jechaa na gargaaruu dandeessanii?
In beeqaa jirta, furo kamarada.
Maxay leedahay, ii gargaara.
Afaan Soomaaliyaan ayyoon beeku, afaan Soomaaliyaan beeku.
Haa. Gargaar.
In beeqa haa, soco, furo.
Kamarada furo.
Maarroo jettanii?
Naya, kamarada furo, ana wareerinine, ana Oromo manihine.
Afaan Oromoon beeytanii?
May.
Ee, ayyo Nagayetti, nagayetti.
Isha u saar.
Haye, haye, bye.
Aya.
Bye.
Nagaatin, aya, nagaatin, na dhaaf naarada, na dhaaf. Tan dee maxaa ka qaldan? Tan inaga tuur.
Demee tuurnida.
Dee maxaa muddo ku jirtaabe?
Madaxay dadanaysaa.
Dee mabay hadlinba, maxay madaxa dadanaan?
Un dareemaya soo dada madaxa mud ka soo baxa.
Yaa walaal.
Maxaad dareemaysaa?
Dee manaal qofka marka Dhegeyso, qofka marka lasoo qabto muudka isagaa gala, soo moogid?
Inay warayso. Tayadaa gashay.
Ha.
Waa ogaay.
Marka Ha, waa tijaabo.
Macalinkana.
Hal mar iqroy soo qabsadhe walaalay, luuqan waxba iguma aada soo qorin hadday maqlayso.
Xuro macalinka.
Maxay tahay xaalad ka waran? Manaalay, caafimaadka?
Waa fiicannahay.
Alxamdulilah, shalmaantan walaashay isoo laaba ay dhahdeen, waan isoo laabtay. Marka Meeshii inaa yaaweysi inaan rabiyo.
Ya. Meeshee?
Meesha shalmaantan aan ku sheegay, walaashay.
Anuma shalay maanta goormaan is aragnay?
Maalinta qolkaada furnaayna.
Kamarada furabal.
Ay, waa furnaa.
Shalay maanta goormadee? Shalay maanta muxuu ka wadaa? Maanta iyo shalay ba isku daraya.
Roob waan wadoo walaashay, roob roob.
Waar anigu goormaan ku arkay?
Abaay, maalinta macalinka qur-aanka akhrinayo waa inoo qolkaada.
Aniga maaha, aniga maaha. Nama idinku idin akhriya qalshaafi.
Qolkaada waa.
Anagu Iqroy, hal mar manaana waa kaa dhex galay, raali ahaa.
Manaalay.
Iqroy.
War bal muu sug, yaro sug, bal yaro sug.
Naa iqroy, muud ka soo bax baayo.
Ya.
Jiif waa la ii dhigay, waa ku dhaawo.
Maya, okay, waa la isku kila aroosay mey inankii baad qaylada naga daaya dee, carruurta naga kaxeeya.
Walaahi ninka Xamar
Qaylada naga daaya, qaylada ka daaya, dad baa ku shaqeeya. Maya, adi maxaa kugu dhacay? Maxaa usoo kala tagteen? Reer kusoo reer wanaagsan may ahayno, laguma aroosin, si fiican laguma gelin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa lagugu safra?
Familkiisa xumaay.
Hee.
Familkii walaashiisa
Maxay ku xumaayeen? Dee ilmaha yar naga aaminsan ku dheh hooyada carruurtan qaadka naga kaxee dheh.
Walaashiisa isdagaalnaa.
Sootii hooyadaa tiri way haraadaneedo maalintii la aroosay ilaa hadda xitaa koob biyaasa umay cabin.
Haa, inaa raashinka la xisaabiyo oo korontada la xisaabiyo oo biyaha la xisaabiyo oo markaa isku dhacan raashinka la xareysanayo, biilnii ma siineynin, waxba ma qaadaneynin, rafaad iyo silac iyo gaaji.
Ma gaajo kugu dileen? Kugu dileen?
Haa.
Cuntada la guriga naa guriga miyaan cunto laga karsanaynin saad ugu gaajootay guri dhan oo aroos oo lagu geeyey?
Waa la ii karsanaya, familka isku dawaa ahayn, maamada isku dawaa ahayn.
Ya.
Marka wax yari isdhahno digsiga waa la xareysanaya, qolkaa la gashanaya.
Hadeedna ninkaaga mu isagu mu cuntada iyo waxa gabadha xaaskayga siiya mu dhihi jirin?
Hadduu waxaas dhaho isaa lagu buufi jirayba.
Isaga lagu duufi jiray ba.
Haa.
Hooyada maxay kuu soo dirtay marka? Hooyadaa markii lagu aroosay maxay kuu soo dirtay?
Walaahi saa u rafaadsanaa u silcay maalin anoo saas oogu
Maya, hooyadaa mar eeg dhegeyso, hooyadaa markii lagu aroosay duruuc iyo wax may kuu soo dirtay lagu keenay adiga? Alaab may soo dirtay hooyadaa?
Markay imaatay, markaa lii aroos ahaa way imaatay, alaabay ii keentay, alaabta guriga dhan iidaa keentay, sariiryaalay ii gaday, wax badan bay ii keentay hooyaday.
Wixii lagu keenay maaye markaa?
Walaa guriga aaga soo tegay Xamar.
Dee sariiryaasha soo guriga sariirtii kumaynaan gogolan jirin?
Haa, way yaalaan, qaar cusubna wuu yaalaa, wax badan baa lii keenaa.
Ah. Alaabtay lahayd hooyadaa waa laga xareystay, maxay ahayd?
Alaabta dhan guriga waxa dadka ay ku adeegtaan dhan buu ahaa, maacuunta dhan.
Waa laga soo reebtay deedna.
Maacuuntii dhan iyo go' sariiryaasha iyo wixii dhan hooyaday ii gaday waa kasoo tegay, Gaalkac ayaa imaaday adi familka saa.
Hooyada ii dhiib, hooyada ii dhiib, hooyada ii dhiib.